Magaalo iyo meel iyo qaryo yaalla, haddii iimaan iyo Alla kacabsi laga helo, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi, barakada samada iyo ta dhulkaba waanu u furi oo waanu u soo saaribu Allah subxaanahu wa tacaala.
Dhihi aynu ku daawanay kitaabka Qur-aanka Ramadaan dhexdeeda, iyo dhegihii aynu ku dhegaysanay, iyo qalbigii aynu ku khushuucnay, iyo afkii aynu ku soonnay, iyo adimadii aynu xifdinay Ramadaan, inaynu habeenka ciidda macaasi ku bilowno iyo maalinta ciidda.
Ilaahay cabsidiisa iyo iimaankeenna inaan ilaashanno.
Ummadda inakunbaa ka nabad qabna, meel waliba waa gubanaysa, inteennaa yar baa nabad qabeen Somaliland.
Aynaan macsidoon u bixin, waynu iska ilaalino dembiga. Waxaa dhulka qallajiyey, cirka guriyey, oo ummaddeenna dhibaatadaasi haysata u soo jiiday, oo xayawaanada godadka ku jira iyo ugaadha dibadda joogta.
Guddida wanaag farista iyo xumaanreebista Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qeybta gobolka Maroodijeex, uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ee guddida wanaag farista iyo xumaanreebista, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, ayaa fariin u diray bulshada Somaliland, kuwaasay ugu baaqeen inay Ilaahay ka baqaan, islamarkaasina iska ilaaliyaan wax kasta oo diinta ka soo horjeeda, Ilaahayna aanu raalli ka ahayn. Waxay si gaara fariintan ugu direen maalmaha ciidda, iyagoo dadka ugu baaqay inay iska ilaaliyaan waxyaabaha wanaagsanayn. Waxaanay sidoo kale bulshada dadka ladan ugu baaqeen inay caawiyaan dadka baahan, gaar ahaana dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xubnaha guddida hadalka iska daba maray ayaa waxay yidhahdeen:
Ajmaciin. Waa baaqi iyo wacyigelintii ciidda ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Ilaahi tabaaraka wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh, awalan wa aakhiran. Bishii Ramadaan Ilaahayna gaadhsiiyey, soonkaygana waafajiyey, dhammaadkaygana soo gaadhsiiyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Qof kasta oo muslimana waajib bay ku tahay inuu Ilaahay mahadiyo, u shukriyo, u mahad celiyo. Mar labaadka waxaynu hambaliyo guud u dirannaa ummadda muslimka ah, gaar ahaana ummaddeenna Somaliland iyo madaxdeeda. Waa guul weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina gaadhsiiyey inaynu bishii Ramadaan soonno. Saacadaha ka hadhayna Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo, ina waafajiyo. Ummadda waxaan u soo jeedinaynaa si guud inay ka fogaato Ilaahay tabaaraka wa tacaala cisyaankiisa ama caasiyadiisa maalmaha ciidda. Waxyaabo badan baa Ilahay tabaaraka wa tacaala dhaca maalmahaasi oo lagu caasiyaa. Indhihi aynu ku daawanay kitaabka Qur-aanka Ramadaan dhexdeeda, iyo dhegihii aynu ku dhegaysanay, iyo qalbigii aynu ku khushuucnay, iyo afkii aynu ku soonnay, iyo adimadii aynu xifdinay Ramadaan, inaynu habeenka ciidda macaasi ku bilowno iyo maalinta ciidda, waxay noqonaysaa arrin halisteeda leh, oo wixii aynu Ramadaan soo samaynay inaynu daadinay ah. Yaynaan noqonin iska roga, marra xasanaadka soo rarta, marra iska daadisay, yaynaan noqonin. Waxaan ogsoonnahay bari iyo galbeedba magaalooyinkeenna meelo badan in macaasida laga abaabulayo oo shawiyo loo bixiyey. Waddankeenna abaar baa ka jirta adag, Ilaahay baynu ka baryaynaa abaartaas inuu inaga saaro. Maalmo dhoweyd roobdoon baynu u baxnay, marka ayaynaan macsidoon u bixin, waynu iska ilaalino dembiga. Waxaa dhulka qallajiyey, cirka guriyey, oo ummaddeenna dhibaatadaasi haysata u soo jiiday, oo xayawaanada godadka ku jira iyo ugaadha dibadda joogta iyo duurjoogta iyo xoolaheenna iyo dad iyo dunyaba, qalaylka iyo bisaaradda iyo abaaraha iyo gaajada waxa ugu wacani waa macaasi dadku ay sameeyeen. Iyaynaan macaasidaasi kusii soconin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uhi: "Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Idinma asiibto dhibaato ilaa waa wixii ay gacmihiinu kasbadeen. Weliba sidaasaa in badan laydinka cafiyaa. Haddaan Ilaahayna cafinaynin, dhibaatadaa taagan tuka badan ayaa dhici lahayd, laakiin Ilaahay cafiskiisa aynu ku joognaa. Aynu iska ilaalino macaasida iyo dembiga maalmahaasi.
Waxaa kaloo jira iyadana dhinaca galbeed, Awdal iyo Zalal iyo bariga Ceergaabo, labadaba colaado layshor fadhiyo oo horena dhimasha uga dhacday, haddana Rabadaan town aada mooddo inay waxoogay kala joojisay. Macaasida noocaasina aad mooddo in diyaar loo yahay Rabadaan kadibna in haddana nafo kale la laayo. Iyadana dadkaasi waxaan leenahay Ilahi tabaaraka wa tacaala ka baqa. Waxaa la isku haystaa waa dhul. Dhulkaasina qolo kastaaba weligeed bay kusoo noolayd, waanay kusii noolaan doontaa, cidna cid kama qaadayso. Ka ku dhintana waa lagu aasayaa un, ka dul joogaana waa dul joogaya, waa noolaanaya un. Iyadana waa dembiyada waaweyne la galo, iyadaynu arkana abaarta iyo dhibaatada taagan, haddana in dhiig la daadiyo muslin oo lagu dhiirado, iyadana waa dembi weyn adduunya aakhiraba. Dadkaasina hubkaa iska dhigaan oo Ilahay intay ka cabsadaan ay iska daayaan macsiyadaasi iyo dembigaasi. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhalinyarta rag iyo dumarba maalmaha maalinta ciidda inay ama dibadda u baxaan oo macsiyo ay isku raacaan, ama bad ha tagaan ama berri ama buuro, meel ay tagaanba iyadana macaasidaasi inay isla baxaan. Waxaa jirta nafaha laftooda in la halis geliyo oo baabuurta si halisa loo wado ama badda la tago ama meelo kaloo halisa la tago. Nafteena ina badbaadinaa waajib bay inagu tahay. Ciidamada nabadgelyaduna khayr badan Allaha siiya, waa dadaalaan, iyaguna dadaalka ka kordhiyaan, hana la maqlo oo waxay ka talinayaan waa dantiina, waa qofka naftaada badbaadi, ama bad ha noqoto ama berriye, ha la maqlo iyagana oo wixii ay masaalix iyo talo iyo wanaag ku taliyaan ha la qaato. Waxaa kaloo iyadana jirta daayarta in badan oo ka mid ihi maalmahaasi balwada inay galaan, gaar ahaan baalka la idhaaho jaadka ama qaadka, maalintaasi si weyn in loo qayilo oo ku kastoon cuni jirima maalmahaasi inuu cuno. Iyadana aafadaasi horeba waa inoo dishootay, ha la iska ilaaliyo oo yaan ciidda la raacinin. Wax kasta oo xumaana ama dhaliilahoo ciiddaasi ku saabsan maalmahaasi oo horeba xaaraan inooga ahaa, maalintana xaaraannimadiisu way sii adkaanaysaa un, maadaama ay xurmo leedahay. Ciiddu inooma bannaynayso waxyaabaha macaasida iyo xumaanta iyo heesaha iyo kamanada inooma bannaynayso. Maanta waa ciid, iyadana waxaan ku baaqanaa oo aan ummadda u soo jeedinanaa inay Ilahi tabaaraka wa tacaala ka cabsadaan oo ay macaasidaasi ka fogaadaan. Qodobka labaad, Ilahi tabaaraka wa tacaala amni iyo nabadgelyo ina siiyey. Amni iyo nabadgelyadaasina waa waxaynu ku dhiganno, aynu ku dhaqanno, aynu ku dhallo, aynu ku jirro, aynu dad ku nahay ee aynu faa'iido ku gaadhno. Ammaankaasina qof kastaaba xil ha iska saaro isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu mana sheegtay Quraysh. Ilahay waxa uu leeyahay: falyacbudu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan Allaha beytkan iska leh oo gaajo iyo cabsi labadaba ka badbaadiyey. Qofku wuxuu u baahan yahay waa ammaan iyo cunto. Labadaa hadduu isla helo, cibaadunbaa u taalla, wax kaloo u yaallaa ma jiraan. Marka Ilaahay tabaaraka wa taala aynu ugu shukrino, ammaankaasina ha la wada ilaashado. Ilahayna tabaaraka wa tacaala ha loo toobad keeno. Ilahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yihi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun. Muuminiinta ee dhammaantii wada toobad keena. Toobaddaa guud baa Ilaahay inoogu baaqay. Toobaddaa guud ayaynu ku helaynaa roobka iyo naxariista iyo badbaadada iyo walaalnimada. Ummadda waxaan ugu baaqanaa inay Ilahay tabaaraka wa tacaala u noqoto qabyaaladda iyo isqayqaybinta iyo qofba qof inuu wax ku sheega iyo waxyaabaha noocaasiyana in laga fogaado, Ilahay tabaaraka wa tacaala looga toobad keeno.
Horeen walaalayaal, Allah baynu subxaanahu wa tacaala mahadinaynaa inoo nicmeeyey nicam badan oo ugu qaalisan tahay, ugu qiimo badan tahay nicmada iimaanka iyo islaamnimada, amniga iyo nabadgelyada iyo arrimaha kale faraha badan ee Alla inoogu daray bayn Allaynu ka shukriyeynaa, inoogu mahadnaqaynaa. Intaasi kadib, rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxau yihi: addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo. Waxaynu isleenahay ama aynu isu soo jeedinaynaa waa nasteexo wixii aanu aragno inay danteenna Aakhiradeenna iyo adduunyadeennuba ay ku jirto Ilaahay idinka insha Allahu tacaala ayaa ay waajib nagu tahay mar walba inaan isugu nasteexayno, isu soo gudbinno Ilaahay idinka insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaynu isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa iyo iimaankeenna inaan ilaashanno. Haddaan iimaankeenna ilaashanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, futuuxaadkiisu Alla subxaanahu wa tacaala inoo furaya. Ilaahay baa inoo ballan qaaday. Ilaahay ballanqaadkiisuna waa dhab markan inagu ka dhab sheegno intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga doonayay. Allah waxa uu yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaquu lafataxna calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Allah waxa uu yidhi: dad magaalo iyo meel iyo qaryo yaalla haddii iimaan iyo Alla kacabsi laga helo, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi, barakada samada iyo ta dhulkaba waanu u furi oo waanu u soo saari bu Allah subxaanahu wa tacaala. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Iyaga ayaa beeniyey xaqii iyo xaqiiqadii iyo wixii laga doonayey. Deedna waxaanu ku qaadnay bu Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku ciqaabnay wixii ay kasbadeen, ay shaqeeyeen. Marka waxaynu u baahan nahay inaan iimaankeennu xoojinno, Alla ku-xidhnaanshaheenna aan xoojinno, Alla kacabsigiisa aan xoojinno. Markaasi ayaan futuuxaadka Alla subxaanahu wa tacaala iyo barakaadkiisa cirka iyo dhulkaba Alla subxaanahu wa tacaala inoo sii deynaya. Qodobka labaad waxa uu yahay, walaalayaal, wakhti adag baynu ku jirnaa, miyi iyo magaalaba. Dadkii danyarta ahaa waa culays badan baa haystaa. Miyigeenna oo meesha aynu ka soo jeednaynu ku nool nahay, aynu ku dhisan nahayna, abaaro iyo biyola'aan baa ka jirta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala roob deg dega oo ballaadhan Ilaahay noo shubo. Waxaynu markaa dardaarmaynaa, waa iska itixaan oo ka waxaystana waa la itixaamayaa, inaynu isku dhibirsanaanno, isu dabacsanaanno, iscaawinno, wax istarno, miyi iyo magaalaba. Biyaha waxaynu ka geysan karno aan ka geysanno, baad wax la cuno, dad iyo dunyaba wixii aynu geysan karno aynu geysanno. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u muhiima, xilligeediina aynu joogno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrimaha uu inoogu naxariisanayo ayaa ay ka mid tahay. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Inta dhulka joogta u naxariista, Ilaahay baa samada idinka naxariisan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad waxa uu yahay, walaalayaal, Ilaahay idamkii Ilaahay baynu ka baryaynaa, waanaynu rajo weyna, waynu qabnaa inuu Ilaahay roobkii iyo raxmaddii inoo shubo, waanaynu sugaynaa. Sidaynu Ilaahay uga barannayna, Ilaahay idamka insha Allahu tacaala ku wanaagsan oo khayr qaba oon dhibaato lahayn inuu Ilaahay noo shubo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaynu isku baraarujinaynaa, Ilaahay dhul buu ina siiyey ballaadhan oo wax lagala soo bixi karo oo la beeran karo. Wax adduun ka yimaada oo bad iyo meel kale soo mara un yaynaan eegin, dhulkeenna han wax kala soo baxno. Qof kastoo inaga mid ah, miyi iyo magaalo, ha u diyaargaroobo inuu dhulkiisa wax kala soo baxo. Markuu Ilaahay roobka inoo shubo, dhulkeennu si degdega oo dhaqso badan buu wax u bixiyaa. Biyo xidheen ha la sameeyo, wixii la samayn karo, wax laga beeri karo, wax lala soo bixi karo. Dardaaranada iyo talooyinka noo muuqdaynu soo jeedinayno ummadda aanu aada ugu dhiiri gelinaynaa oo arrimaha weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrkiiyo wanaagga inuu Rabbi subxaana wa tacaala ina waafajiyo, dembigeenna iyo kii waalidiinteena Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo dhaafo, Ramadaantana barakadeeda iyo khayrkeeda Alla subxaanahu wa tacaala ina siiyo, kuwa naaraha Rabbi ku xoreeyena Ilaahay inaga dhigo, inagu daro. Macaasida iyo xumaanta iyo munkaraadkana sidaa sheekhu sheegay, iyagay cuquuboodka iyo balaayadu ka dhalatay, han ka taxadirno, ka digtoonaano, Ilaahayna han ku xidhnaano.
Salaam calaa Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baynu mahadinaynaa. Ilaahay ayaynu ma garanaysaa guddida wanaag faristu had iyo gooraale sidaa culimmadu sheegtay in aanu dadka ku baraarujinno waxyaabaha danahooda ah ayay u taagan tahay. Shicibkuna aada iyo aad ayaanu maxay ahayday arrimada noocaasa uga wada soconnaa. Waxaanu aada iyo aada u ammaanaynaa amase u hambalyeynaynaa bishan Rabadaan ciiddaa inoo soo gelaysa ee aynu filayno Labada cisho ama maalintu ka hadhay ummadda Somaliland meel kastay joogto ayaanu ku hambalyeynayna. Ilaaha ina soo gaadhsiiyey ee inaga aqbalay ee intaa yar mooye labadaa maalmood inoo soo waday aynu ku cibaadaysanaynay, aynu Ilaahay ku baryeynay, ee wax ku akhriyeynay, ee halkaa marxaladdaa ina soo gaadhsiiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Waana idinku hambalyeynaynaa meel kasta oo ay joogto ummaddu, badiyo beri waanu ku hambalyeynaynaa. Intaa dabadeed waanu u ducaynaa annagu haddaanu guddida wanaag farista nahay ummadda, waanu idin ducaynaynaa shicib iyo dowlad iyo culamo iyo nooc walba, cid kastaynu ka koobana waa ducaynaynaa. Hadda waxaanu leenahay ummaddu ha adkayso, hana aada iyo aadna ha uga taxadirto waxyaabaha foosha xune dhacdhacayaynu meelaha ka maqlayno sida dhulalkaa kale. Waa ogtihiin ummadda inakunbaa ka nabad qabna, meel waliba waa gubanaysa, inteennaa yar baa nabad qabeen Somaliland. Waxaa yare shaqaaqadaa yaraynu sheegaynay mooge, waar nabaddaa aynu ku fadhinay, ku istireexaynay, ku cibaadaysananay, ku wax ku qabsanayno inaynu adkayno aan ku ballanno. Ciddii wax soo maaragtayna si qabow oo wanaagsan ha loo kala baxo. Waa la isqardoofiya, wax waa jirayaa oo dee magaranaysaa biniaadanka Ilaah baa badiyey, laakiin waxaa si hawl yar oo heshiisa oo nabadgelyo ah ha loo dhex galo. Yaan lasii buunbuunin, yaan la hadana la qabyaaladayn, yaan waxaan meesha oolin la keenin. Waxyaabaha ina baabi'iye ummadda baabi'iya waa qabiil iyo maxay ahayday reer hebel iyo caynkan iyo waxan waxaa weeyaan. War waxa aan faraha ka qaadno oo Ilaahay u soo noqonno oo danaheenna u soo noqonno oo Ilaahay muxuu raalli ka yahay aan idhaahno, oo Ilaahay muxuu neceb yahay aan idhaahno, oo wax Ilaahay jecel yahay aan raacno. Intaasaan anigu maaragtay soo odhan lahaa, waana idin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dhammaantiinka islaamka oo dhanna ha dhaafo. Nabadda uu ina siiyey iyo wanaagga uu ina siiyeyna Allah inoo sii siyaadiyo, dowladda iyo madaxdana Allah inoo barakeeyo, culimada dalka Allah inoo barakeeyo, dad roob deg deg oo caam oo dhulka oo dhan gaadhana Allah ina siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, sidaasaanu idinku soo hambalyeynaynaa. Khayr iyo ijaabo Allah idin siiyo, wanaaga iyo wanaaga wadaan dowladdana iyo haddii rabeen nadaamadana Allah inoo hagaajiyo, shar dhammaantiina Allah inaga nabad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wada ayaa gaas naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib laas gas, laas gas. Waan dira walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.